Gacansiinku dalbadaan dowladda federaalka in lankaasay han gacan geliidu hay-ado amniga dowladda Koonfur Galbeed gacan Daahir Amiin Jeesow. Horeyna aanan ku hadalay waagii Walaweyn ana roogina, horey aan ku hadalay qaswade ee runtii ana xildhibaan araana runtii imbaahan in cadaaladda dhadhamiya imbaahan sida maxkamadaba horey han ku saartay xaaladiis iyo warbixinadii markii la dhugunsaday guddiga gaadiidleyda, markii la dhugunsaday dadka shacabka ee deegaanadaas ka nool, lamar kasta inteegan colaad in umud iska dhamaayo, lamar kasta inteegan in jid isbaara intaalo, lamar kasta inteegan si xun in walka weydiiyo. Marka lankaas walilana dowladda federaalkana ku codsadaan hay-adoosha amniga iyo garsoorka guud ahaanba in garabnanaysiyo in lankaasay lahan gacan geliyo hay-ado amniga Koonfur Galbeed suusa cadaaladdan dhadhamiyo. Cid allaale cidi walkanagati area Walaweyn walilan haysada lankaas Daahir Amiin Jeesow la raw lanki ka dhamada meele usul lan haysada, kii ka dhaawacma usul lan haysada, kii walkanagada usul lan haysada. Unuuna walilana si guud Ilaahay idin shay waqti minaga tooba madaa cadaaladda hangacan galaas.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah dowladda dhexe uga codsaday in gacanta loo soo geliyo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ay ku eedeeyeen in uu door weyn ku leeyahay xiisadaha colaadeed ee ka taagan Yaaq Biri Weyne iyo Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in maamulka uu doonayo in maxkamadda la horkeeno Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow si cadaaladda loo marsiiyo, maadaama ay ku eedeeyeen in xildhibaanku uu hurinayo colaadaha ka taagan Yaaq Biri Weyne iyo Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose iyo amni darro inuu ka sameynayo deegaanadaas. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in dagaalada ka socda deegaanadaas keliya aysan qayb ka ahayn qabaa'ilo, balse ay salka ku hayso dana siyaasadeed iyo falal foolxun oo qayb ka ah islamarkaana lagu hayo shacabka ku nool deegaanadaasi. Waxa uu sheegay in Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow uuna qayb ka yahay hurinta colaadaha ka taagan deegaanadaas, islamarkaana ay dowladda waxa ay ka codsadeen in ay garab ku siiyaan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, islamarkaana cadaaladda loola tiigsan lahaa. Hadalka wasiirka ayaa waxa uu kusoo aadayaa kadib markii maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka uu Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow uu ku qabtay shir jaraa'id, isaga oo dhaliilay ciidanka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan guutada toddobaad, oo uu ku eedeeyey in dilal ay ka geysteen deegaanka Yaaq Biriweyne ee gobolka Shabeellada Hoose. Xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay in haween iyo caruur ay ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan guutada toddobaad ee uu hogaamiyo Gaashaanla Sare Axmed Gaashaan, ay ku dileen deegaanka Yaaq Biriweyne, kuwaasi oo gaaraya ilaa iyo shan ruux oo ay laba caruur ay qayb ka yihiin. Xildhibaanka ayaana beesha Gaal Jecel oo uu matalo waxa uu ku amray in ay hubka qaataan, islamarkaana ay iska difaacaan cid allaala ciddii soo weerarta. Hase ahaatee waxaa arrintaasi ka jawaabay wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Koonfur Galbeed oo shir jaraa'id ku qabtay Baydhabo. Waxa uu sheegay in Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ay dowladda ka codsanayso in ay garab ka siiyaan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa, islamarkaana maxkamadda loola tiigsan lahaa. Waxaa cirka isku sii shareertay xaaladda kadib hadalkii kasoo yeeray Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ah in hubka ay qaataan beesha Gaaljecel, taasi oo maamulka Koonfur Galbeed ay aada uga caroodeen, iyaga oo ku tilmaamay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow inuu yahay dagaal ooge. Hase ahaatee xildhibaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa isna arrintaasi ka jawaabay, isaga oo sheegay in xildhibaanku uusan ahayn dagaal ooge, balse maamulka Koonfur Galbeed qaarkood ay qeyb ka yihiin dagaalada ka socda halkaasi, isagoo uu ku eedeeyey isla wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya in uu qeyb ka yahay dagaalada ka socda deegaanada Yaaq Biriweyne iyo sidoo kale Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose.
Horta bogaadiyaane maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo guud ahaan ciidanka qalabka sida hoolooyo ku qabadeen degmadaas Walaweyn isbuucyadii laha dhaafay yaa eedan bogaadiyaan oo cadaalada leh.
Maxkamadda sidii intiya socotayna marna faragelin in ya hooliyas cadaalad leh baaristii aan dhammaysato walaagi jarameelase in ogaato, kadibna awaamiir ha ku saartay eedanka faraxsanayna runtii shaqadii oo qobodeena ka ammaanana xeer ilaalinta iyo garsoorka intab. Saasoo kale wali ammaanana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliska gaarka ee roogo deegaanadaas howlgallada maxkamadda farti inyo qobodaan yoona ammaanan. Howlgalladaas runtii howlgalla eedan faylow, howlgalla xasiloonada lahakanagaaw, howlgalla laka dhex shalgalaaw qabaa'ilaadka meelo ka didiraaw iyo si guud howlgalla amniga wadooyinka laka sugaaw. Howlgalladaas marka bogaadayaana ciidanka walilana garabkiingaana markas waana insha Allahu dhiirigelin guudna ciidamadaas Ilaahay idin sheela garab istaaga doonna. Shaqadii oo ka jaraana shaqa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan lanhayo ee shakhsi gaarana ninhayna gaar ahaan dowladda Koonfur Galbeed. Marka eedaan bogaadiyaan intaas markaa ku gudubu wali jareelan la raaw Daahir Aamin Jeesow horeyna aanan ku hadalay waagii walaweyn ana roogina horey aan ku hadalay qaswade ee runtii ana xildhibaan araana lan fadaawo deegaanadaas colaadiya in markasta hurayo fadaayo dadka walaalka eh oo deegaankaas isa degaa qabiil kasta leh ama Gaaljecel ahaado ama Hubeer ahaado ama Irdhahaado ama Eelay haado, dadka shacabka ee deegaankaas ku nool oo walaalo reer Koonfur Galbeed shacabsho eh markasta in qoorta niisgeliyey eed injeel armoogas eedan ku hadalaaw. Horeeya wali amaranka biinay meel allaala meeli laka arago oo reer Koonfur Galbeed deegaanadii in la amniga amarkaas hore aan siini. Hata geeka maadaama marka weli usan kuwaantoona arrimoogasay qaski meelisku wadu markasta idaacad fadhiyo meelo ku hadalaa wal anjarna iyo waljaraba sheegaw lanfiya oo hortamaba ka tilmaamo korno xaaladiis marka unu qiimayno wali gacansiin ku dalbadaana dowladda federaalka in lankaasay han gacan geliyidu hay'ado amniga dowladda Koonfur Galbeed gacansiinaya ku dalbadaan maadaama unu wada shaqeeyaan lan runtii imbaahan in cadaaladda dhadhamiya imbaahan sida maxkamadaba hore han ku saartay xaaladiis iyo warbixinadii markii la dhugunsaday guddiga gaadiidleyda, markii la dhugunsaday dadka shacabka ee deegaanadaas ka nool lan markasta inteegan colaad in ummad iska dhamaayo, lan markasta inteegan in jid isbaara intaalo, lan markasta inteegan si xun in walka weydiiyo. Marka lankaas wali lanaa dowladda federaalkana ku codsadaan hay'adoosha amniga iyo garsoorka guud ahaanba in garabnanaysiiyo in lankaasay lahan gacan geliyo hay'ado amniga Koonfur Galbeed suusa cadaaladdan dhadhamiyo. Cid allaale cidi walka nagati area Walaweyn wali lan haysada lankaas Daahir Amiin Jeesow la raw lanki ka dhamada meelo usul lan haysada, kii ka dhaawacma usul lan haysada, kii walka nagada usul lan haysada. Unuuna wali lanaa si guud Ilaahay idin shay waqti minaga tooba madaa cadaaladda hangacan galaas. Koonfur Galbeedna tallaabo adag oo lakuku jawaabo waxyaabo adag suubiyaas yaa shakhsiyan ya koo qaada doon dadka reer Yaaq Barweyne. Shacabkaanu shacab eedan faylow, shacab dowlad jeelu, shacabka reer Koonfur Galbeedo meel kasta iyo roogaan dad isbaaro shuqulka lena ma'e, dad dhibaato shuqulka lena ma'e. Qabaa'ilaadka isdiriri koraan lisdiriroon waliba waa dee nidaama jara wal heliye ehelow aysan i abtay i walaalo la shalay dadkaas shacabka ayoon wali lana andhugusunteen lan qaadu dariiq warshay kaalmayaa andhugunsuteen lanfadaaw in qabiil hata walka kii waqtigan la roogo 2025 la roogo qabiil walka kii fadaaw andhugunsuteen shacabkii reer Koonfur Galbeeda atiin lansiinku ama le dadka eridaas Yaaq Barweyne degan oo qabiil kasta le Koonfur Galbeedna dowladiimu walalaala walaa isan xaaladii oo kaso waytaan wali diyaaran anaa in laku jawaabo sida hataba maxkamadda unku jawaabtay si cadaaladeed unkugu jawaabtay dhacdadii meele ka dhiiday iyo oo lamba anfiirin Gaaljecel una infiirin Hubeero una infiirin Hibulow una infiirin maxkamadda si cadaalad leh yaa unku jawaabtay. Saas oo kale dowladda Koonfur Galbeedna hanasa ku shaqeeyasa Ilaahay idin shay wali basan lanaa marka shacabkaanu oo deegaanadaas Walaweyn eridiya ka nool dadka warxumo tashiilka wadu, dadka barbogaanka Facebookyada ka wadu, dadka meelogaas ku dowaha wali lanaan dhugunsateen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidankii stateka garabka siiyey howlgalladaas socdoona ka taageera meel kasta oo dadkii maxkamadda xukuntii ama dadkii maxkamadda waaranka ku saartay laka aragoona lamada dhinaba garabka siiyey.
Haadan dhiniga Walaweyn haanay waaranka lan jaray, haadan dhinigaas Yaaq Bariweyne haanay waaranka lan jaray, lamadaba garabka sii. Ilaahay idin sheeg, waana sin ku rajaan inaysan ka sii doontaan ununa ciidanka ka bogaadiyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.